Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad, shalay anu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaqna uguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryoqoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya. Waxaan welibana kuu soo jeedin lahaa, madaxweyne, inaad hadda baxdood Boorama aad tagto, waayo bidaari sibiq bay kuu gashaa baa layidhi. Hadda tag, madaxweyne, oo arrintaa wax weyn ka qabo. Mid waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka labaadna oo ninka wasiirada Awdal uga culuso waa saajin. Isma ogola labadoodu, isma calool fiyooba. Reer Awdal waxaan leeyahay, marka hore horta labadaa oday soo heshiisiiya.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalin dhoweed warbaahinta waxaa ka soo muuqday Korneyl Caare oo aad isku deegaan tihiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey Caare in uu dagaal qaadi doono, dagaalkaa oo isqabsan doono Qorilugud ilaa Jiidali. Dadka deegaanka ku matala kursigana adigu waad ka mid tahay. Dagaalkaa dadka deegaankaaga ee dalka lagu xoraynayo ee cadowga dalka soo weeraray lagaga difaacayo, dadka deegaankaaga iyo Axmed Khaliif ba diyaar muu yihiin?
Saddexdaa qof ciidan kumay jirin. Horena anugu qaar ka mid a waan kala hadlay. Waxaan ku idhi hadday ciidamo yihiin oo aad ciidamo ahaan u qabsateen oo deegaan idinkula jiraan, haysta. Waxaa mustaqbalkaa ciidamo la isdhaafsanayo ha ku jiraan. Haddiise ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jiro oo aad qabsateenna, sabab alla sabab aad Dhulbahantu ku haystaan ma jirtaane. Fadlan saddexdaa nin waxaan idinka codsanayaa inaad soo daysaan.
Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha soo cusboonaaday ee dalka waqti xaadirka ka soo cusboonaaday, kulamadii maalintii shalay ahayd dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beelaha degaa gobolka Awdal. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu fariimo kulul uu u diray Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ugu baaqay in aanu haba yaraatee soo faragelin arrimaha Somaliland ka taagan. Xildhibaankuna waxa uu sheegay sidoo kale in waqti xaadirkani xaaladda dal. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in uu jiro khilaafaad soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, isagoona madaxweynaha ugu baaqay in uu wakhti xaadirkan dhaqaaqo oo uu gobolka Awdal tago si una tixgeliyo tabashooyinka ay reer Awdal tabanayaan. Waxaanuu shacabka reer Boorama ugu baaqay inay heshiisiiyaan wasiirka ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Khaliif oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ah satan.
Waxay igu cusub maaha aniga, waa waxaan filayey. Dee talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Waxaanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuunku uma noqdaan. Ama markaa waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa layidhi wakhtigaaga yaanu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yaanu lumin. Markaan waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbayaa.
Waayahay xildhibaan, hal su'aal ku weydiiyo. Waxaa magaalada Addis Ababa kulan ku yeeshay
Xildhibaan, arrinta dekadda Saylac oo dekadda Itoobiya oo damac ka galay, xildhibaano qaar ka mid ah golihii wakiiladuna ay taageereen, bal arrinta damaca ee dekadda Saylac ee Itoobiya usay kula muuqataa?
Anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlayaa ee aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Itoobiya aanay bad la'aan karaynin. Kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Itoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog. Horena wuu sheego, wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle mu ahaa, ayaa yidhi hadday annagu aanu heli weyno carruurtaydaa heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anugu ku guulaysan waayo carruurtayga dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damac, damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Itoobiya baddaasi ay qaadatana, dee innagoo dhan baa layna waayayaa. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Itoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona dee waa wax laga wada hadli karayo.
Laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sheekadii DP World oo kale iyo Berbere iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Etoobiyana hadday mar ina soo gasho, say ku noqotaa way adag tahay.
Magaalada Addis Ababa waxaa kulan ku yeeshay ugaasa guud ee Samaroon iyo sidoo kale Garaad Jaamac Cali, halkaasi oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Awdal. Kulankaa iyo hadallada ka soo yeedhay sidaad kula muuqda?
Anigu Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaqna uguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryoqoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraaman oo ixtiraam badan kuu haya. Howlahaad waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabiirsi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii dalkiisii loo diido. Anu waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog casa loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay. Wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan. Arrintaa ayaan la dhayalsamaan anu odhan lahaa. Xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso ninkaa odagana hala raadiyaan odhan lahaa. Laba qof maaha, waa saddex qof weeye. Saddexdaa qofna waxaa laga afduubtay Oog dusheeda. May ahayn dad ciidana, may ahayn dad dagaalka ku jiray, waxay ahaayeen dad reer miyiya oo xoolo dhaqataa oo ay sii kaxaysteen nimankaa jamaahiirtii markii ay ciidamadiina soo jabiyeen. Saddexdaa mid ka midii waa dhaawac, si wanaagsan baa loola dhaqmay oo uu caafimaad qabaa. Mid kalena wuu xidhan yahay oo uu caafimaad qabaayo, wuxuu ku jiraa jeelkuu ku jiraa. Mid saddexaadna waxaa haysta ciidanka Cabdimadoobe oo ninkaasi communicationkiisa uu nagu yidhi. Labada kalena anu waan la xidhiidhaa. Waa runtaayoo saddexdaa nini muddo badan baa la haystay. Markaa waxaan anigu maamulka meeshaa joogay, odayaasha ee garaadada, waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidankumay jirin. Horena anugu qaar ka mida waan kala hadlay. Waxaan ku idhi hadday ciidamo yihiin oo aad ciidamo ahaan u qabsateen oo degaan idinkula jiraan, haysta. Waxaa mustaqbalkaa ciidamo la isdhaafsanayo ah ku jiraan. Haddii se ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jiro oo aad qabsateenna, sabab alla sabab aad Dhulbahantu ku haystaan ma jirtaane. Fadlan saddexdaa nin waxaan ka codsanayaa inaad soo daysaan, maadaama aanay ahayn dad dagaal ku jiray, maadaama aanay ahayn dad aad ishayseen. Reer miyiguna dad waa dad nabad ku wada nool weeye. In reer miyiga la juqajuqeeyaana ma wanaagsana. Waxaan jeclahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo iyo garaadadaba. Waxaan fariin halkan uga farayaa si gaara garaadada. Waxaan idin leeyahay saddexdaa nin soo daaya. Askar ma aha, waa dad masaakiina weeye, waa dad aan waxba galabsan weeye. Xoola idinkamay dhicin, waxba idiimay geysan. Sida ugu dhaqsiyaa badana saddexdaa nin.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalin dhoweed warbaahinta waxaa ka soo muuqday Korneel Caare oo aad isku deegaan tihiin. Wuxuu carabka ku adkeeyey Caare in uu dagaal qaadi doono, dagaalkaa oo isqabsan doono Qorilugud ilaa Jiidali. Dadka deegaanka ku matala kursigana adigu waad ka mid tahay. Dagaalkaa dadka deegaankaaga ee dalka lagu xoraynayo ee cadowga dalka soo weeraray lagaga difaacayo, dadka deegaankaaga iyo Axmed Khaliif ba diyaar muu yihiin?
Rabaan aanu family nahay, ilma adeer nahay, fikirkiisu xor u yahay. Aniguna maalintii dhaweed anigu isaga dee soo dhoweyn baan ugu tegey. Dee wuxuu ka hadlayna fikirkiisa isaga gaar u ah, cidna kuma matalaynin. Qofka shakhsigaana aragtiisu xor buu u yahay. Aniguse tayda haddaan ka hadlo, anu dad baan matalaa. Waxna waa qaran difaacid weeye. De qaranka dee ciidamaduba dadkayga way ku jiraan, qaranka intaa way difaacaan. Dadka ku dhintay, ciidamada badan oo dadkaygaabaa ku dhintay. Aniguse waxaan jeclahay dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Colaadii wax ma tarto. Anigu deegaan baan matalaa. Deegaanka aan matalo ee dadka u badan ee weliba reer miyiga ah iyo dadka jiidda ay wada degaan, waxay wada degaan dee Muuse Abukar bay wada degaan oo Habar Jeclaa iyo Dhulbahantii wada degaan. Labadaba anugu waxaan jeclahay inay nabad ku wada noolaadaan, labadaba inaan nabadgelyo kula noolaanaan jeclahay. Wixii qaranka la difaacaya dee siyaasiyiin baanu leenahay, ciidamada ay ku jiraan waa gaar weeye, laakiin anigu waxaan jeclahay reer miyiga Sacad Yunis maanta meel kastuu joogo in dadka kale xoolo dhaqatada ay la degaan yihiin ee geelooda meel wada daaqo, ee cawska wada cunaan, ee biyaha wada cabaan, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Wafdiga tegey waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiiro, waxaana sidaan xukuuman, waxay sidaan fariin xukuumadeed bay sidaan. Fariinta ay sidaanna waxa weeye dareen baa jira in ayo cabasho gobolkaas. Waxaan jeclahay fariinta xukuumaddu ay u dhiibtay wafdigaa ee ay Boorama u tagtay dadka reer Awdal ay u wadaan, sida ay u jecel yihiin fariintooda iyo codka iyo talada ay wadaan inay reer Awdal u qaataan. Iyagana waxaan jeclahay in ay qaataan talada reer Boorama iyo codsigooda. Maalin dhaweed waxaanu ansixinay qaraar gole oo ka turjumaya arrimaha gobolka Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa aad fuliso. Waad og tahay waddankan waa la wada leeyahay. Laascaanood baa si yar oo fudud inagaga luntay. Waxaan maanta aqbali karayna maaha, ama aan yeeli karaya, ama ay cid walbo Somaliland ay yeeli kartana maaha in Awdalna ay si yaroo fudud ay ku baxdo. Waxaan ku leeyahay wax qalinkaaga madaxweyne ku xidhan yaanay Awdal ku tegin. Intaad afartan habrood ee yaryar ilmaadeerka aad qancinayso, iyaga qanci. Anigu adaa igu matala meesha, adaa igu matala xukuumadda dhexe. Waxaad adigu noo goysaa baan raalli ka nahay. Dadku waa beelo. Rif baan ku leeyahay waxaan beesha dhexe ay haysato ay keligeed wada cunayso, ee sourceska waddanka ay cunayso, ee dhaqaalaha keligeed ay cunayso, ee xukuumaddii ay gebigeeda ay cunayso, u rar baan ku leeyahay halkaasoo sii. Waxaan welibana kuu soo jeedin lahaa madaxweyne inaad hadda baxdood Boorama aad tagto, waayo bidaari sibiq bay kuu gashaa baa la yidhi. Hadda tag madaxweyne oo arrintaa wax weyn ka qabo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan reer Boorama fariin uga diro. Laba odayoo waaweyn baa idin yimid reer Booramow. Mid waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka labaadna oo ninka wasiirada Awdal uga culuso waa Saajin, wasiir Saajin, aana ragga aanu ugu saaxiibsannahay siyaasiyiin xukuumadda ku jira. Isma ogola labadoodu, isma calool fiyooba. Reer Awdal waxaan leeyahay marka hore horta labada oday soo heshiisiiya. Saaxiibkay Saajinna waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, adiga uu kaa sarreeyaa, ku daba fayl baan ku odhan lahaa. Odaygaa weyn ee qaranka u soo shaqeeyey ee si dhowr iyo tobanka sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waxa uu hadhayba waa sanad. Sanadkaa daba dhis oo ha dhinac cararana daba istaag madaxweyne ku-xigeenka oo la shaqee sida aad adigu maanta musharax madaxweyne ku-xigeen u tahay, oo beri tooladii haddii Ilaahay kuu qor waaba haddaad guulaysto Ilaahay kuu qoray aad u jeclaan lahayd in adigana lagula shaqeeyo oo aan lagu barbar yaacin, oo wasiirada haddaad beritoole madaxweyne ku-xigeen noqoto wasiirada gobolkaagu aanay kuu garab yaacyaacin. Ku daba fayl baan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan waftigaa reer Awdal halkaa jooga aan leeyahay fariimaha madaxweynuhu idin soo maray sidaad u soo qaadateen, fariimaha dadka reer Awdal ay idin soo farayaan idinka ee xukuumadda kaga maqanna siday tahay u soo qaada idinkuna, oo fariimo adag iyo baahiyo adag oo dadkaa gobolka yaalla ka turjuma oo miiska madaxweynaha keela hana fulaan. Reer Awdalna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Waxba idin tari mayso dadka qurba joogga ee ka soo hadhadlaya. Nabadgelyo wanaagsan baa haysataan. Dadka Somaliland uga aqoonta badan baa tihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal nabaddiina ilaashada, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Maanta maalin uu go'aankiinu wax idiin goonaya maalin ay ka weyn tahay ma jirto. Diyaar baanu idiin nahay.
Wayaasir Axmed Ilyaas Rashki iyo Nagiib, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.